Xildhibaano ka koobnaa lix xubnood kana tirsan labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland. Soo dhoweynta xildhibaanada ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan Puntland, maamulka gobolka, kan degmada iyo qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa ugu horreyn ka hadlay soo dhoweynta wafdiga.
Waan ku faraxsannahay inay xildhibaanada noo yimaadaan. Wakti waxay ku soo beegmeen oo nasiibkoodu noqday colaaddii iyo dhibtii laga gudbay, wakti abaartii laga gudbay. Sidii horeyna u ballan qaadeen inay soo noqonayaan markay Soomaaliya soo hagaajiyaan, Soomaaliyana soo hagaajiyeenoo xilkoodii way soo qabsadeen. Annaguna hadda dadkii ay ka tageen oo doorteen oo doorannay oo ay u maqnaayeen baan nahay. Waxaan rajaynaynaa horumarkii iyo magaalada waxyaalihii uga baahida ay u qabtay iyo taladii inay nagula soo noqdeen. Iyagana waxaan rajaynaynaa wixii ay nooga soo celinayaan adduunka ama Soomaaliya ama dowladda federaalka inay ama noo sheegi doonaan, noo wadaan.
Xildhibaan Sadiiq Warfaa iyo xildhibaan Daahir Maxamuud ayaa sheegay in ujeedka safarkooda uu aadan yahay ogaanshaha xaaladaha gobolka iyo raadadkii abaaraha.
Waxaan ku faraxsanaa halkaa inuu xildhibaan Zakariye Xaaji Maxamuud, xildhibaan Cabdirashiid Daahir Gaboobe, xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse, xildhibaan Saciide Maxamed Xasan iyo senator Farxaan Cali Xuseen baan halkaan wada nimid. Inaan waxaan halkaan nimid waxaa weeye inaan deegaanadii nagala soo doortay inaan ku noqonno ee Puntland oo aan mataqaan dadka soo dhegaysanno, abaaraha aan mataqaanaa aan wax ka soo ogaano. Ulajeedku waxaa weeye inaan dadka dhegaysanno, soo ogaano wax ka jira. Sidaa la socotiin waxaa weeye baarlamaankii ayaa xirmay. Marka sidaas ayaan u nimid, deegaan doorashadii ayaan ku noqonaynaa si aan dadka u soo dhegaysanno oo aan mataqaan warbixin golaha shacabka u akhrino. Aad baa u mahadsantihiin.
Innagoo ujeedkayagu ahaa inaan la qaybsanno bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolkan hadda aan kusoo horumarnay, xaaladaha jira iyo warbixinada inaan kala qaadanno. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo inaan deegaanka aan si fiican isku waraysanno, baahiyaha jira aan iska waraysanno, annaga laftiga iyagoo warbixinaha dowladda federaalka iyo waxaan hawla aan iska waraysanno, iswaraysi iyo kala warqaadasho iyo wadatashi baan idinkugu nimid. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo deegaanada qaybaha kalena inaan marno Puntland, nabadda aan ka qayb qaadanno iyo waddanka waxa ka jira oo horumarka iyo nabadaynta intaba.
Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka howlaha guud ee Puntland, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xildhibaanada ayna booqan doonaan deegaanada gobolka.
Laakiin guud ahaan waxaan filayaa xildhibaanada qaranku insha Allahu ajendahooda iyo iyaga balaankooda wata. Laakiin waxaan codsanaynaa annaga reer Gaalkacyooda isku duubni inaa waxgaradka iyaga noo aragtaan. Waa codsanaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Wixii dambe oo markaas ama maamulka hoos in loola hadlo ama deegaanada iyo degmooyinka kale aada martaan.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.